Waana arrintii sabab u noqotay Cikrima ibnu Abi Jahl inuu islaamo. Markaasaa Cikrima wuxuu yidhi xaaladaas Ilahay baa hanuun la doonaye, waar maxaad asnaamteeni maxaad u baryi weydeen aynu caabudayni? Markaasa yidhi halkan waxba ka tari maayaan iyagu, Ilah un baa wax ka taraya halkan. Mushrikiintan dambe kuwa waktigeenna jooga waxaa laga yaaba intan ay iska laday inay Ilahay iska baryaan salaada dabadeed iyo sujuudda iyo, laakiin markay xaaladdu adkaatee abaar dabada laysugu qabto, qabriga oo hebel bay tegayaan oy baryayaan. Xaalatun waa mackuusa. Marka ay badaha ku safraane dabeyle iyo mawjuudu ku kacaan, Ilaahayba way ilaabayaan qaar badaniyo Caydaruusi bay baryayaan. Caydaruus waa Cadan buu ku aasay, Soomaaliduna aad bay u baraydaa Caydaruuska Cadan yaalla waa kuwa yidhahda. Wuxuu uhi sheekhu ana mushrikii zamanina, waktiga iyagan mushrikiinta jooga, aqladu way adagyihiin shirkan xagga shirkiga, maaha fi jamiici almasaa'il, xagga shirkiga wey. Shirkan waa tamyiiz min alawaliina, mushrikiintii hore way ka shirki adagyihin. Oo siday uga shirki adag yihiin? Waa maxay sababtu? Liana alawaliina, maxaa yeele mushrikiintaa hore, yushrikuuna waxay shirkiga samayn jireen fi rakhaa, waktiga ladnaanta iyo barwaaqada, markay xaaladdu aanay ku adkayn. Wa yukhlisuuna, Ilaahay bay cibaado u gaar yeeli jireen fi shiddati, markay xaaladdu adagtay. Oo shirkigoodu mid daa'ima fi jamiici alaxwaal mu ahayn. Oo yushrikuuna taaratan wa yukhlisuuna taaratan, mar bay shirki samaynayeen, marna tawxiid. Wa mushrikuu zamaanina, waktigeennan mushrikiinta joogana, shirkuhum shirkigoodu daa'imun, waa mid joogto ah, fi rakhaa, oo yushrikuuna fi rakhaa, waktiga barwaaqada iyo ladnaanshahay shirki samaynayaan. Washidda, wa fi shiddati, waktiga ay xaaladdu daran tahayna shirki bay samaynayaan labadaba. Marka mid mar walba shirki samaynaya iyo mid marna shirki samaynaya marna tawxiid samaynaya, keebaa xagga shirki ahaan daran? Ka shirkigiisu uu daa'im yahay ayaa shirki la-aan shirki ahaan daran. Wadaliil, waxaa u daliila inay marna Ilahay cibaadada u khaalis yeeli jireen marna ay shirki samayn jireen, qowluhu tacala, hadalka Ilahay u yihi: waidaa rakibuu, markay fuulaan, fi lfulki, doonta ee dabayluhu ay ku kacaan ee xaaladdu ku adkaato, dacawu llaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina xaala ayiin kuwa u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada baryadu ay ka mid tahay. Falamaa najaahum, markuu Ilaahay badbaadiyey, ila albari, ay wa awsalahum ila albari, barigana Ilaahay uu gaadhsiiyey, idaa hum yushrikuun, isagooba iyagoo shirki samaynaya. Waa sariix aayaddu. Marka ay badda ku safraan, dabeele ku kacaan ama mawjado ee nafta ay u yaabaan, cid wal oo ay baryi jireenba way ilaabi jireen, Ilaahu qura bay baryi jireen. Dacaw llaha weliba mukhlisiina lahu ddiin. Marka ay badbaado Ilaahay badbaadiye ee berigii nabadda ay tagaanna, shirkigoodii bay dib ugu noqonayaan. Taasina waa caqli xumadooda. Waana arrintii sabab u noqotay Cikrima ibnu Abi Jahl inuu islaamo. Markii Nebi Maxamed alayh salatu slam magaalada Maka uu qabsaday, Cikrima ibni Abi Jahl wuxuu ka mid ahaa dadkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigooda uu ibaaxeeyey oo in la dilo uu fasaxay. Markaa wuu baxsaday isagu, magaalada Jiddo agteeda doon ka baxaysa ayuu hele, doontii buu gundhada jaray. Wuxuu doonaya Nebi Maxamed inuu ka baxsado oo dhul kale u tago. Doontii buu raacay. Doontii markay xoogay la socotay bay dabeelo ku kaceen. Dadkii saarnaa waxay ka baqeen inay qarqoomaan. Ilaahay oo qura ayay baryeen, saa Ilaahay yidhi: dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaasaa Cikrima wuxuu yidhi xaaladaas Ilahay baa hanuun la doonaye, waar maxaad asnaamteeni maxaad u baryi weydeen aynu caabudaynay? Markaasa yidhi halkan waxba ka tari maayaan iyagu, Ilah un baa wax ka taraya halkan. Markaasuu lo haddaa maxaynu Maxamed ku haysanay? Ila intaasunbuu ina lahaaye, Ilaah qura barya buu ina lahaa, asnaamta waxba idin tari mayse. Dabeetana wuxuu uhi wallahi inuu Maxamed baan ku noqonayaa buui hadduu Ilaahay i badbaadiyo, gacantaydana waan u dhiibaya, waan islaamaya. Saasuu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ugu yimi oo uu ku islaamay. Mushrikiintan dambe kuwa waktigeenna jooga waxaa laga yaaba intan ay iska laday inay Ilahay iska baryaan salaada dabadeed iyo sujuudda iyo, laakiin markay xaaladdu adkaatee abaar dabada laysugu qabto, qabriga oo hebel bay tegayaan oo ay baryayaan. Xaalatun waa mackuusa, xagga kale u rogantahay arrintoodu. Marka ay Badaha ku safraane dabeyle iyo mawjuudu ku kacaan, Ilaahayba way ilaabayaan qaar badaniyo Caydaruusi bay baryayaan. Waxay culimada qaarkood kutubta ku qoreen qiso dhacday. Caydaruus waa Cadan buu ku aasany, Soomaaliduna aad bay u baraydaa Caydaruuska Cadan yaalla waa kuwa yidhaahda. Qolaa doon ay saaraayeen ay dalooshantay, dabeetana Ilaahay bay baryeen. Mid baa markii dambe ku yihi: "Waa inaga joojiya baryadan Ilahay aad baryaysaan." Caydaruus buu baryay. Dadka qaarkood baa aaminsan awliyadu inay Ilahay uga dhega nugushahay oo Ilaahay ay uga dhow yihiin ugana waxtar badan yihiin mushrikiina. Caydaruus buu baryey. Waxay idhahdeen dee nin sheekhoo marya cadcadun baa doontii kusoo dhex dhacayo, iyagu dee aaminsan inuu Caydaruuskii yahay beri hore wafaaday oo meeshii gufeeyey. Marka maxay sii siyaadsadeen? Tacalluq bicaydaruus, Ilaahayba inay ka go-aan oo Caydaruus qulubtooda ay ku xidhanto oo isaguna ay baryaan. Sheekhu markaa halkan sabab quru inoo sheego shirkiga kuwan dambe shirkiga kuwa hore uga daran yahay, oo inuu shirkiga kuwan dambe daa'im yahay, shirkiga kuwa horena inaanu daa'im ahayne marna ay shirki sameynayeen marna tawxiid. Qaacidada iyo aayadda uu daliishadayba mar labaad waxay radin ku tahay kuwa leh mushrikiintu Ilaahay may caabudi jirin, Ilaahay baa leh dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, ama le Ilaahay may rumaysnayn. Caydaruus Ilaahayba inay ka go-aan oo Caydaruus qulubtooda ay ku xidhanto oo isaguna ay baryaan. Sheekhu markaa halkan sabab quru inoo sheego shirkiga kuwan dambe shirkiga kuwa hore uga daran yahay, oo inuu shirkiga kuwan dambe daa'im yahay, shirkiga kuwa horena inaanu daa'im ahayne marna ay shirki sameynayeen marna tawxiid. Qaacidada iyo aayadda uu daliishadayba mar labaad waxay radin ku tahay kuwa leh mushrikiintu Ilaahay may caabudi jirin, Ilaahay baa leh dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, ama le Ilaahay may rumaysnayn oo rabbiyo kaley rumaysnaayeen. Wejiyo kale ayaa jiro shirkiga qolooyinkan dambe uu kaga xun yahay kagana daraya shirkiga kuwii hore. Waxaa ka mida kuwa hore waxay Ilahay u shariik yeeli jireen khalqi saalixiina ama waxyaabo manoolo dembi aan lahayn. Kuwan dambena waxaad arkaysaa iyagoo Ilaahay u shariik yeelayo la wadaajinaya kuwa iyaguba ay ogyihiin inaanay khayr lahayn. Axmed Albadawi oo iyaguba ay sheegayaan weligii masaajid inaanu soo gelin, maalin jumcuu soo galay baa maalintana intuu isqaawiyey oo uu dadka hortooda ku kaajay sida geela isagoo taagan ayuu masaajidka ka baxay. Kaasay caabudayaan. Qaar iyaguba ay leeyihin salaadda may tukan jirin ayay baryayaan oo ay awliye ka aaminsan yihin. Kuwa ay leeyihin bisha Ramadaan may soomi jirin. Kuwa ay leeyihiin way isqaawin jireen, iyagoo qaaqaawan bay dadka dhex mari jireen oo cawradoodu muuqato oo shayaadiin intay addoonsatay ay qaawisay. Kanu shubahaadku sheekhu ku sheegay qodobkaas. Waxa kaley ku kala duwan yihin mushrikiinta hore, waxaan ay samaynayaan inuu khilaafsan yahay wixii rususha Ilaahay usoo dhiibay way aaminsanaayeen. Waa kuwii dee rasuulka la yaabanaaye lahaa ajacala alaalihata ilaahan waaxida, oo iyagii rusushu inay kala duwan yihin way aaminsanaayeen. Kuwan dambana shirkiga laftiisa iyagoo samaynayay leeyihiin waa saxoo waa diintii Nebi Maxamed buu ka mid yahi. Marka nin wixiisa caddaystay oo le waxaygaasi waa sax, laakiin wixii rusushu la timi waa khilaafsan yihi, iyo nin baadilkiisii rususha iyo diinta ugu abtirinaya, keebaa daran? Ka dambaa daran. Waxaa kaloo mushrikiinta hore may aaminsanayn waxaanay caabudayaan inuu iskii waxtar iyo waxyeello u leeyahy, isagu la madax bannaanya waxtarka iyo waxyeelada. Ee waxay aaminsan yihiin wasaaid, maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa, haulaai shufcauna cinda Allah. Kuwan dambena waxaad ku arkaysaa kuwa aaminsan kuwanay caabudayaan inay waxtarka iyo waxyeelada la madax bannaan yihiin. Kuwa hore shirkigoodu wuxuu u badnaa fi lcibaadaat, maxabada iyo tacdiimka iyo baryada iyo gowraca iyo inta badan ma kaanuu yushrikuuna fi rububiya. Kuwan dambena waxaad arkaysaa wahum yushrikuuna fi rububiya, oo aaminsan Ilahay cidaan inay qeybka ogta, Ilahay cidaana in la leedahay qudra mutlaqa, awood sii daysan inay.